Waxyaabaha ugu daran oo Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga aan Madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedno wuxuu dhihi jiray: "See doorasho u qabanay oo laba state kaa maqan tahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Seed u qabanaysaa?" Maantana laba state uu burinohay madaxweynuhu leeyahay, maaragtay, uma baahni. Madaxweynuhu indha adeeg ra'sumaal ma aha, indha adeeg ra'sumaal ma aha, indha adeeg meel xunuu geynaa. Waxa sharciga ah, waxa saxda ah, waxa oo dad ku heshiiyeen aa meel la gey karo, aa ra'sumaal noo noqon karo, birin ummadda anfacayo. Laakiin adoo ujeeda inaad khaldan tahay inaad tiraahd indha adeeg waa ra'sumaal, waxayga waa wada. Welina waxaan rajaynaynaa haddii jaanis kale aan u helno inaan arki doono, raadino, waqti kastoon arki karna aan aragno, aanan ka quusan ilaa aan ka bedelno ra'yigiisa madaxweynaha, uu nala arko khatarta annaga aan u jeedno. Maanta Puntland iyo Jubbaland aa inta imaadeen oo aan heshiina dhahayo, aa inta wax kasta la diiday baxeen. Xildhibaanadooda maanta xoog waa ku joogaysa la leeyahay, ilaa intee xooggaas u socon karaa? Alternative kasta oo kale oo dadka Soomaaliya lagu badbaadin karo waa in la qaataa.
Maxaa ka mid?
Aniga hadda waxaas aan kamid maku dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka Soomaaliya iskama fadhinayaan wadankii burburaya, waa inay tallaabo qaadaan lagu badbaadin karo waddankaanit.
Mandate-ka ama madaxweynka hadduu dhammaado, idinka qorshe idin yaalla miyaa jira golihiina mustaqbalka?
Shirkaasaa looga tashan doonaa wax markaasi laga suubi karo.
Oo Garow aad ugu socotaan?
Garowa ma sheegin annaga in shir 10-ka bisha Abriil laisku imaanaya, laakiin magaalada taa weli lama xadidin.
Ma laga yaabaa inaad Muqdisho ku qabataan?
Wax diidaya ma leh, wax diidaya ma laha.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, Cabdiqaadir, oo siyaasiyiin iyo shacab iskugu jira, yacni marka Soomaalidu dabcan qabaa'il bay ka duwan bay ka tirsan tahay, inaan madaxweynahan loo wajihi karin sida madaxweynihii hore oo dabcan oo shalay siyaasiyiintiina wada socdaa hal hayb aad ahaydeen, laakiin maanta midka jooga ku hayb aad tihiin oo xoogaa yacni aragtida noocaas oo kale ah.
Waxaas wax asalna maaha, wax jirana ma ahan. Horta madaxweynihii hore marka aan mucaaradeynay, waxaa mucaaradka ka tirsanaa labada state oo hadda ka tirsan mucaaradka oo asaga ku heyb ah. Horta heyb ma ahayn. Qof kastoo Soomaaliya oo mas-uuliyad dareemayo uu wax ka dhihi karo ama wax ka sixi karo, waajibay ku tahay inuu wixii khaldan uu arko inuu wax ka saxo, haddii uu madaxweynihii hore yahay iyo haddii uu madaxweyne hadda uu yahay. Waxyaabaha ugu daran oo Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga aan Madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedno wuxuu dhihi jiray: "See doorasho u qabanay oo laba state kaa maqan tahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Seed u qabanaysaa?" Maantana laba state uu burinohay madaxweynuhu leeyahay, maaragtay, uma baahni. Qof oo bal qaarkood xildhibaanadooda baxay u celino haya. Madaxweynaha waa lagu sheegaa wax alla wixii khaldan. Hadduu heebaa tiri qofka adiga dhasha uu yahay, inaad u sheegtaa waajibka yahay oo saxdo oo aad qabato. Qabashadiisana annagaaba lehba madaxweynaha waaba nooga sahlan tahay. Waagi hore waxbaa la dhowrayo, waxbaa la, laakiin hadda waaba ka sahlan tahay madaxweynaha. Annagaa qaraabanimana ugu naseexaynaynaa, tolnimo waa ugu naseexaynaynaa, inaan tiim isla ahaan jirna ugu naseexaynaynaa. Sideedaba sidaa la socotid, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa naseexo, in qofka loo caqli celiyo, loo naseexeeyo. Naseexada waxaa waaye markii rasuulka la yidhi yay tahay lilaahi uu yidhi, oo Ilaahay imaankiisa la sugo oo si fiican loo Ilaahay rumayntiisa, tawxiidkiisa, waxdaaniyadiisa, rasuulkiisa ama iyo a'imat almuslimiina, kitaab iyo kitaabka Ilaahay iyo a'imat almuslimiina, muslimiinta hogaankooda. Haddaana annaga aanan saxin oo aanan dhihin madaxweynow jidkaani jid kugu habboon ma ahan, waa jid meel xun ku geynayo, ka joog, annagaa beri mas-uuliyadda la qaadayno, Ilahay hortiisana mas-uuliyadda aan la qaadayna, shacabkana mas-uuliyadda aan la qaadayna. Qofka maskiinka ah oo maanta suuqaas jooga oo aan madaxweynaha hadalkiisa gaarsiin karin oo aan arki karin oo u jeedo khaladka uu suubinayo, qofka u hadli lahay annaga waaye. Waa inaan dhahnaa madaxweynuhu arrintaanayto sax ma ahan. Asagana waxay caqligu yahay, maslaxadu tahay, dantu tahay inuuna dhegeysto oo qaato. Laakiin sida ka muuqata madaxweynaha amaba hadda habeeno dhoweed maruu la kulmaya siyaasiyiinta warkiisa ku jirta lasoo guuriyey inuu leeyahay, maaragtay, madax adeeg, indha adeeg waa ra'sumaal. Madaxweynuhu indha adeeg ra'sumaal ma aha, indha adeeg ra'sumaal maaha, indha adeeg meel xunuuna geynaa. Waxa sharciga ah, waxa saxda ah, waxa oo dad ku heshiiyeen aa meel la gey karo, aa ra'sumaal noo noqon karo, birin ummadda anfacayo. Laakiin adoo ujeeda inaad khaldan tahay inaad tiraahd indha adeeg waa ra'sumaal, waxayga waa wada, xoogaa waxaan maleynayaa inay wax badan khaldan yihiin, u baahan madaxweynuhu in la toosiyo.
Maalin dhaweyto ama dhowaan dabcan xubno aad ku jirtay oo madaxweynihii hore iyo murashax kale iyo adiga, madaxweynaha dib baad ugu laabateen markii wadahadalladu ay furfurmeen.
Sax waa.
Weliba waxaan u malaynayaa in qaraabo ahaan la idinku diray. Taasna sida la sheegay wax natiijo ah waad ka keeni weyseen. Maxaad kala soo kulanteen?
Horta qof noo dirta male madaxweynaha annaga oo tiri madaxweynaha qaraab ahaan u aada, laakiin annagaa isxil saarnay, isxil qaabnay oo dhahna war ama si gaar hoose walba aad madaxweynihiina qaraabada atiin ula hadli kartiin. Sideedana sida xadiiska nabiga ahaa calayhi salatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, qofka walaalkaa waa inaad u gargaartaa hadduu gardaray, hadduu la gardarayaaba. Waxaa noo muuqata madaxweynaha inuu gardaro ku socdo. Waxaa noo muuqata madaxweynaha tallaabada u wada iyo jidka uu maraya inuu waddankani ay halaayi kartay, gadaal u celi kartaysan hor u wadaynin. Inaan madaxweyne inta waxaan dhahno inaan bal kula hadalnaa rabnaa, annagay naga soo go'day saddexdeenna, waan u tagnay, waa la hadalnay. Waxaan kala hadlayna waxay ahayd, madaxweynuhu doorasho dadku ay raalli iskaga yihiin shalaa lagu soo doortay, iyadoo qof Soomaali mar labaad lasoo doorana lagu soo doortay. Doorashada dadban oo ka cararaysid aa lagugu soo doortay adiga. Maamulla inta wax soo qorteen oo madaxweyne jooga wax soo rog u qortay aa inta laga tagay adiga lagu soo doortay. Ilaahay haddii uu kuu qoray berrina waa imaan kartaa, laakiin wax dadku aan berri conflictigooda sii fogeyneynin, waddanka burburkiisa aan ziyaado ka dhigaynin, oo dadku iskugu imaan karaan aan ka hadalna, aan isku sheegna aan dhehayna madaxweyne waana ka weynay. Waxaan rajaynaynaa laakiin inuu maarata caqliga Ilaahay soo celsho.
Muxuu idin sheegay dabcan idinku haddaa intaa u sheegteen?
Wuxuu noo sheegay inuu uu musamim ku yahay tuu asaga waday inuu ku socdo. Wuxuu yihi tana aniga rabaa inaan ku socdo, tan in lagala shaqeeyaan rabaa. Taasna waa midda annaga noo muuqatay inay waddankan ay ka raadiyeyso, haadaan ka tuuraysa, inaysan waddankan dhul barwaaqa aysan geehin ee noo muuqatay oon kala hadlayna. Welina waxaan rajaynaynaa haddii jaanis kale aan u helno inaan arki doono, raadino, waqti kastoon arki karna aan aragno, aanan ka quusan ilaa aan ka bedelno ra'yigiisa madaxweynaha, uu nala arko khatarta annaga aan u jeedno. Maanta Puntland iyo Jubbaland aa inta imaadeen oo aan heshiina dhahayo, aa inta wax kasta la diiday baxeen, xildhibaanadooda maanta xoog waa ku joogaysa la leeyahay. Ilaa intee xooggaas u socon karaa? Ilaa intay dowladnimadu ay intaas kusii jiri kartaa? Ma u maleynayo haba yaraatee. Marka annagana ma rabno annagoo nool oo weli maanta siyaasadda hoggaankeeda damacne oo ka shaqeyhayno inaan ku fiirsano nin walaalkeena ama saaxiibkeena ama annaga isku jil ahayn in waddankaani uu inta la cararo uu god ku rido ama uu derbi kala boodo. Mar walba u naseexin karna u naseexeyna, shalana usoo naseexeynay, haddana maalintaan jaanis u helno u noqo oo tegayna u naseexeynayna biidni Illahi tacaala.
Dabcan muddaxileedka madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda waa gabagabo. Idinka golihiina waxaad shir ku baaqdeen ama gogolaad iskugu imaaneysaan 10-ka Abril haddaan qaldaneen. Ma isleedihiin dadaaladaas aada wadaan way ku imaan kartaa doorasho wada ogol ah oo yani waa laiskugu soo dhowaan karaa?
Annaga sideeda dadaaladan wadno oo waagii Kismaayo baaqa usoo jeedinay, markii halkaa nimidna aan ka hadalnay oo maalin walbana aan ka hadlay, waxay tahay Soomaaliya waxaa meel fiican gei kara wax wadar ogol ah, isla ogol ah oo laisla ogol yahay. Wax hal qof uu wato ama hal group ay wataan wuxuu si mar walba uu ziyaadinaa qaybsanaantu ziyaadinaa mar walba qaybsan. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaalida dad badan oo waxgalaa jiro, dad wax kartaa jiro oo madaxweynaha u naseexin karo. Internationalka maanta Soomaaliya garab taagan oo maalin walba kaalmeynayo ra'yigay leeyihiin, ayaga naftooda way soo dhexgeli karaan. Waxaan rajaynaa madaxweynaha wax uu caqli celsho oo wadadan oo mugdiga ah ka soo celiso in Ilaahay uu keeno. Hataa hadday imaan weyso, alternative kasta oo kale oo dadka Soomaaliya lagu badbaadin karo waa in la qaataa.
Maxaa ka mid?
Aniga hadda waxaas aan kamid ku dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka Soomaaliya iskama fadhinayaan wadankii uu burburaya, waa inay tallaabo qaadaan lagu badbaadin karo waddankaanit.
Waaya, dabcan waqtigu hadda waa gabagabo. Dowladdu qorshay leedahay sida madaxweynaha uu idin sheegay inuu doorasho qabso, idinkuna waa diidantihiin. Mandate-ka ama madaxweynka hadduu dhammaado, idinka qorshe idin yaalla miyaa jira golihiina mustaqbalka?
Shirkaasaa looga tashan doonaa wax markaasi laga suubi karo.
Oo Garow aad ugu socotaan?
Garowa ma sheegin annaga in shir 10-ka bisha Abriil laisku imaanaya, laakiin magaalada taa weli lama xadidin.
Ma laga yaabaa inaad Muqdisho ku qabataan?
Wax diidaya ma leh, wax diidaya ma laha oo yaraata.